Mar walbaba shayga mar kasta ay la garab taagan tahay, mar walba igula dardaaranto had iyo habeenba, waa diinta iyo salaada.
Haa, ayaan kula daraada warba dadaalo, wax baro oo kacoo socon odhan jira.
Haa, uu wax noqdo, waa qalinjabiyo, wax shahaado qaato dagu keenatay.
Weli waxaan ku suganahay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay jaamacadda FFU ay ka qalin jabinayaan arday kala duwan. Barbarkayga waxaa jooga Maxamed Maxamed oo labadiisa waalid ay barbarkiisa joogaan. Maxamed, oo kusoo dhaweynaya ardayda qalin jabisay baad ahayd maanta, dareenkaaga waa sidee?
Aad iyo aad baa walaal u dhowahay. Dareenkayga wallaahi mid la soo koobi kara maaha. Waxaan dhameeyey maanta muddo badan waxaan soo waday yaa farxaddaydu aad bay weynta maanta.
Hooye iyo aabba labaduba garbahay kaa joogaan.
Labaduba garbahay.
Qiimeynta leegu ku samaynaysaa maanta?
Wallaahi farxad weyn bay samaynaysaa, mid aad iyo aad u weyn bay samaynaysaa. Waxaan leeyahay dadaalkeeda geliseen Ilaahay idinka abaalmariyo. Waan gaadhay halkay rabteen, saasaan.
Waa ku soo dhaweynaya adeer, soo dhowow. Ka
Waan dhowahay, waan fiicanahay, aad baan faraxsanahay.
Maanta wiilkaaga wuu qalin jabiyey. Maxay kaaga dhigan tahay shakhsi ahaan adiga?
Dareenkaygu fiican, aad baan u barakaysan. Inuu qof wanaagsan oo wax anfaco dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa wax u qabto noqdo ayaan rajaynayaa.
Waa gartay. Hal talo aad siin jirtay maanta ma xusi kartaa?
Waxbarashada ku dadaal.
Waxbarashada inuu ku dadaalo.
Haa, uu wax noqdo, waa qalinjabiyo, wax shahaado qaato dagu keenatay.
Maantana waa keenay.
Maantana waa keenay, waan ku faraxsanahay.
Waa talaad faraxsan.
Haa.
Way, maxaad leedahay adigu ugu dambeynta?
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay maanta waa maalin aad iigu weyn bay ahayd. Wallaahi dee farxaddii lama soo Faamiliga dhan ila joogaan, farxaddii lama soo koobi karaa leeyahay.
dhan oo kula jooga. Bal haddaad isbarbar dhigto markuu yaraa iyo maanta uu qalin jabinayo, inkasta marxalad nolosha kala duwan tahay.
Waa maasha Allah mar walba.
Mar walba.
Haa, markii hore marka waa maasha Allah.
Mar walba.
Maanta uu qalin jabin oo kasii farxad fiican tahay.
Maanta kasii
Maalinta dhashayna farxad leh.
Maanta kasii farxad.
Haa, alxamdulilah.
Hal talo aad siin jirtay ma xasuusataa aad maalin walba kula dardaarmi jirtay?
Haa, ayaan kula daraada warba dadaalo, wax baro oo kacoo socon odhan jira. Haa.
Way, maanta tii uu ka soo baxay ka hor?
Maasha Allah, iminkana tu khayr qabto ka fiican uu gala ka rajaynaya Ilaahay.
Wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Dee abaal celinta keliyaate aan u mahad celinaya un keliyaate waxaa weeye waalidkay, hooyada iyo garabkayga joogta iyo aabbahayo isaguna Berbera jooga. Run ahaantii halka tale aan maanta soo jeedinaya waxaa weeye nin waloo maanta ka qalin jabiyey jaamacad ama meelun ka baxay, dee keliyaata marka ugu horreysa inuu mahad celiyo waalidkii, marka labaadna inaanu de gurigii aanu de dib ugu noqonin uu hore u joogi jiray oo nin walbaaba uu maanta sidii markii hore waalidkii ugu soo tabceen maantana iyagii inuu dib ugu celiyo.
Hooyo, MTV kugu soo dhaweynaya, soo dhow maanta.
Aad baan soo dhaweeyay, alxamdulilah.
Dareenkaaga maanta waa sidee?
Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah. Maanta gurad dambayskaygii baa qalin jabinayo, aad baan u faraxsanay, alxamdulilah.
Maadaama ubadkaaga guradambeys uu yahay, bal maanta yaraantiisii iyo marka maanta qalin jabiyeyna waad joogtaa, isbarbar dhig labada.
Maxaan isbarbar dhigaa? Miyaanan maanta hadliba karayaa? Shucuurtayda curkay maraysaa.
Waa gartay.
Intii ka waaweynayd iyo intii ka yarnaydba waxaan ku yidhi maanta reer buu ugu yaryahayo. Dee waxaan ku yidhi waxaan leeyahay maanta hambalyada aan u diraya waxa weeye inuu dee reerka cuduud u noqdo.
Wixii hadda ka dambeeya.
Oo khayr baan dee rajaynaya insha Allah. Khayr baan rajaynaya.
Ma xasuusataa hal taloo hooyo ku siisay aanad weli ilaawin nolosha?
Haa, hal shayo keliya taan maanta dardaaran uga haystaa hooyaday waa shayga loo yaqaano salaada. Mar walbaba shayga mar kasta ay la garab taagan tahay, mar walba igula dardaaranto had iyo habeenba, waa diinta iyo salaada. Waalidkay aabba iyo hooyo labaduba, walow hooya ku badantahay, mar walba waxa keliyaatee ay igula dardaarmaan waa salaada. Insha Allahna kii inta hadhay caawiya ay ku farxaan ee duco badan ka shaqaystana Ilaahayna iga yeelaan Ilaahay weydiisanaya. Iyagana duco badan iyo hambalyo badan iyo aad baan ugu hambalaynaya maanta.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.